Aad baan uga xumahay.
Joog bal hadal.
Waxaasoo kale laisma weydiiyo, mana jecli mar walba inaad weydiisid Kooshin.
Haddaan hayana kuma siiyin.
Call down, call down.
War waxaan u arkaa nin weyn oo faaruqayna taanu kale. This is faaruq.
Haddaan faaruq ahay, shirkadda dalka ugu sarraysaba managerkeeda ma noqdeen, ma xukmeen. Eeg, dhako ayaa waxaan lagu keenay, adeer.
Salaam saaxiib, halkaad naga daawanaysaan waa YouTube channelkan Cabdicasiis Cabdille. Anigana waxaan ahay Cabdicasiis Cabdille. Fadlan haddaad nagu cusubta, subscribe noo saar. Haddii aad horena ugu waxaan ku leedahay baad maanta ka mid tahay familkeena. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo weliba loolan loolan. Caawo muuqaalkan muuqaalada hore uu ka duwan yahay. Waa muuqaal aan ku falanqayn doono talow yaa dhintay habeenkii. Waataad ogeydeen ninkii Kooshin ahaa in bareega loo jaray. Kolley geeriyaa jirto, laakiin geeridaas waa isla arki doonaa. Talow waa kuma? Aan isla aragna. Inta aana marka muuqaalkeena u gudagelin, waxaan idiin sheegayaa inaan joogno xafiiskeena quruxda badnaa ee Gaf Travel and Logistics. Gaf Travel waxay qabataa tigidhada kuwa internationalka ah iyo kuwa localka ah, ama kuwa dalka dibaddiisa iyo kuwa dalka gudihiisa ahba. Sidoo kale xajkii, cumradii, sidoo kale viisooyinka. Sidoo kale waxaa kaloon sameynaa dadka imaanaya Kenya ee raba in hoteelada loo sii booking gareeyo, sidoo kale guryaha loo kireeyo, ama rabo in airportka laga soo doono ama airportka la geeyo, ama la rabo in dalxiis loo sameeyo. Dhammaan waxyaabahaas oo dhan waan sameynaa. Xafiiskeena ugu weynna wuxuu ku yaalaa BBS Mall ee low groundka, weliba Jifora agteeda. Nambaradeenana waa kuwan shaashada saaran, meeshaasaad nagala soo xiriiri kartaa. Meeshanna anaa iska leh, waa secure, waa meel ammaan ah. Aad baad mahadsantihiin. Marka muuqaalkan aan guda galno, muuqaalkan waxaan ka bilaabaynaa horta laba qayb aan u kala qaadaynaa: geerida ka hor iyo geerida kadib. Geerida ka hor maxay yihiin? Geerida ka hor maxaa dhacay? Yaase dhintay? Taas markaan daawano kadib, geerida kadib aan gelinaa. Geerida kadib waxyaabo badan oo cajiibaan ku wadaa. Ila joog, muuqaalkan ila dhameyso. Labadaa mar bisaan soo geli doonaa igu qaata. Inta kale waxaa idiin sheegayaa muuqaalka oo dhammaystir. Haddaa rabtaan inaad daawataan, appka Sumad kasoo daawada. Let's go marka.
Waxaan maqli jiray in dad munaafaqshaday muumin baa ku gubtay.
Inanta dhimashadeeda inaan sababteeda leenahay baan filayaa. Aad baan uga xumahay.
Oo meesha alaa loguma baahnee, gawaadhidina saara, gurigeena ma tegina.
Xaaladdeedu waa sidee?
Wallaahi abate, teeda iyo teedana waa siman tahay. Dhakhtarku xaaladdeedu culus ugu yidhi. Dee laakiin Ilaahay baa jira, Ilaahay baa jira. Si Alla ka dhigay noqonaysa. Arrimaha Ilaahay baa wata.
Walaalo, xaaladdeedu waa sidee baa la yidhi?
Wallahi walaal, xaaladdeedu dhakhtarku waa culustay buu yidhi. Laakiin teeda iyo teenu simane, sida Alla ka dhigay noqonaysa.
Culus tahayaa?
Aad bay culus yidhahaa walaale. Stage walaal iska fadhiiso. Sida Alla ka dhigay noqonaysa. Ilaahay ma odhan. Ilaahay ma odhan, Ilaahay.
Kooshin. Gaarigaaga ma ka maarmi kartaa? Howlo badan baa lees yar kaxaysan lahay.
Gaadhigaaga mee?
Baarkinka shirkaddan kaga imiday. Sodii iskoogan inta badan inaanan gaari kaxaysan.
Haddaad gaadh kaxaysan, maxaad gaadhigaaga ku fulaysaa?
Iminka isku kay macaanina mii dhiibaysaa misaas kaga taga? Howlo badan baa iga kala daadsaneen.
Ilaa goormaad baahantay?
Xafiiska intaanan tegin kahor 3 meelood baan isku maraya. After 3 hours waa diyaar.
Okay. Hooye.
Beriid faraxalana faraha suba ku leh.
Oo gaadhigaaga kaxaysata meesha bilaash miyaa leelahay?
Ka warrama hadduu tuunkaasina soo galo?
Alla, warmad waatay. Tuunkaas weyn soo galo, maxaa ku kaasa meesha wadan basasaynaya.
Gabalu kaadiyo kaadiya.
Oo labadiin waxaa samaysaan cid arrinkan noo dabagashay noo raadiya oo noo basaasta, ama bilis haata ama dowladda haate, waa haddii investigation dhaco. Adiguna waxaad samaysa intaa hawshaas socoto ma soo wada hadlayno, annana ma soo raadsan karto. Maxaa idiga horsugaysaa intaan kula soo hadlay?
Warkaa maxaa qabanaya?
Ilaahay nin buu kaa dhigee, wuxuun qabade annagoo kaa soo warhaynaya.
Kooshin walaa aad baan ugu xumaa waxa walaasha soo gaadhay. Insha Allah way caafimaadsan, niyadda khayr u sheeg.
Haa, insha Allah way caafimaadaysaa.
Niyadda khayr u sheeg. Insha Allah way caafimaadaysaa, wax walbaana u hagaagaya.
Insha Allah.
Kooshin, Edo. Edo, ila hadal dee. Edo, waxaa nagu dhacay waa wax weyn. Laakiin waxay ahayd qadar Ilaahay. Inaynu qaadanana waynu ku khasbannahay. Xamdo waynu jeclayn. Laakiin waa khasab qadarka Ilaahay inaynu qaadano. Isoo eeg Edo. Edo, waan dareemi karaa qofku markuu qoyskiisa qof ka mida uu waayo, welibana kuwii ugu dhowaa. Edo macaan, mararka qaarkood dadku waxay is yidhaahdaanba fiicnaan lahayda inaanay jirinba xasuusta oohinta iyo murugaduba. Gaadhigii Xamdi ku dhimatay qadar Ilaahay bay hayda, kaaga ma hayn Edo. Marnaba adigu sababtaa maad lahayn. Ha ka qoomamoon, naftaadana ha ku dhimin. Xamdana waynu wada jeclayn, laakiin muhiimaddu maanta waxay tahay keliyadu inooga baahan tahay inaynu u ducayno. Ilaahay jeclaa bay naga qaatay ee lahaa, qofna qof kuma reebi karo geerida. Edo macaan, shidaanka iska naar, oohintii murugada faraha badanana iska daa. Iminkana kaala yaro seexood nafistide. Ina keen. Soo kac Edo, soo kac.
Dhib kasta iyo dheef kasta, maalina waa adiga, maalina waa qeyr. Geeridana Ilaahay baaba soo dejiyey, geeridiyo noloshaba isaga ahay. Ilaahay inanteena inaga jeclaaday, waa inaynu u toobad keenno. Mar kasta innaga waxaa nagu waajibay inaynu u ducayno. Salaad kastoo aan tukanaynana waa inaynu u ducayno. Qofna ma jeclo qofkiisu inuu ka dhinto, qofna ma jeclo qofkiisu inuu waayo, laakiin qadarta Raxmaankan marna la dhaafi karin. Wax kastoo qoranoo Ilaahay keenana waa inuu samirkeeda lahaana. Waxaan samirka iyo dulqaadka Ilaahay inoo sii waa inaan wax ku kala garanno, waxna ku kala xalino. Laakiin adiga waxaan kaa codsan lahaa inaad fikirka faraha badan la iska dayso, sababtoo ah ma rabo inuu dhiigku kugu kaco. Adigana kuu dan maaha, anagana noo dan maaha. Caafimaadkaaga waa noo muhiim. Maxamed, mar kastaba inanteena Xamda salaad kastoo aan tukanayno waa inaynu ugu ducaynaa. Ducada innaga inagu waajiba, iyadana u tegeysa. Niyadaada habi ka dhig.
Helo.
See tahay qalbi?
Waan fiicanahay walaal.
Waan kula dareemayaa xaaladdaad ku jirto,
Waanan ogaa in qof qaaliga garabkaaga baneeyey. Anuu garabkaagaan ahay mar walba.
Waan ku wada xukumanaa, Ilaahay firdowsaa ka waraab.
Hal codsi baan wataa, dooni maayo inaan hadalka ugu sii badiya.
Haa.
Naftaada ilaali Kooshin, waan kuu warwarayaa intaad xaaladdan ku sugan tahay, mana ladayo. Ii seexo, fikirkana iska ilaali.
Hay.
Soo seexan maysid hadda?
Haa Hodan, sariirtan joogaa.
Haye qaali, beri baan ku soo wacaya. Love you.
Haye, bye. Anigana sidoo kale.
Nasiib darro, horaa loo dhahay godkii munaafiq loo qodo mu'mina ku dhinto. Nasiib darro, godkii loo qodayo Kooshin waxaa ku dhimatay gabadhii walaashiis ahayd. Saa arkayseen, waatay gaarigiisa qaadatay oo nasiib darro ayadii meesha ku dhimatay. Ninkii Cumar ahaana wuxuu taagan yahay haddii kiiskan lagu soo dabaro, waa taa ogeydeen in caddayn ay duubteen in Mukhtaar uu fiilada jaray. Marka meesha qaabkii isku sii difaaci lahaayeen iyo kasii fikirayaan. Marka geerida kadib maxaa dhici doona? Geerida kadib waxyaaba badanaa dhici doono. Hortu ninkii Mukhtaar ahaa wuu isbedeli doonaa oo wuxuu noqonayaa wiil wanaagsan oo reerkiisa ku dhex jiro, xashiishkii wuxuu iska dayn doonaa. Sidoo kale ninkii Jamaal ahaa wuxuu ka maseeri doonaa ninkii Kooshin ahaa oo uu weliba magaciisa ka xanaaqa. Waxyaabo badanaa dhici doona. Labadii oday way isdagaali doonaan oo waxay isku dagaali doonaan qaab weliba foolxun. Waxaa la leeyahay niyo faaruq caadi ahaa tahay. Sidoo kale waxaa dhici doonto inay heshiin doonaan labadii munaafiq, Cumar iyo Amiira. Waa meesha filimka uu ka qasmi doono, weliba uu ka halaabi doono. Labadii oday markay isdagaalaan, Cumar iyo Kooshin heshiiyaan, dee filimku uu qasan yahay oo dareemi kartaan. Marka aan isla daawano ilaa weliba intay ka dagaali doonaan odayaasha. Let's go.
Halo.
Amiir, iska waran?
Waan fiicana Jamaal, iska war.
Waan fiicanay, xaaladaada xageed joogtaa?
Haa, meeradan joogay, Kooshin ma kula joogaa?
Anuma Kooshin banahay, marka maxaad ii weydiinaysaa?
May, maanan ku weydiin karin, maxaa dhacayna?
Waxaasoo kale laisma weydiiyo, mana jecli mar walba inaad weydiisid Kooshin.
Kuma fahmin.
Thank you, thank you, adeero. Rooda.
Maxamed.
Maxaad u malaynaysaa inaan kugu yeedhay maanta?
Ma garanayo xaaji, laakiin waxaan u malaynayaa inaynu wada hadalno. Inkastoo aan ka jeclay inagoo gurigeena joogno inaynu wada hadalno.
Ma garan kartaa Rooda niyo jabkay gaadhay intuu leeyahay? Weligii waxaan filayay may ahayn, mana islahayn tanoo kalea dhacaysaa. Ta labaad, ma ogtahay qiimaha uu ubadku leeyahay inuu yahay waxa keliya ee bini'aadanka Ilaahay siiyo waxa ugu qiimaha badan leh? Ta labaadna uu yahay quruxda adduunka. Alxamdulillah, maanta hal wiil baad leedahay. Ma garan kartaa dad badan oo bilaa ubad ah inay adduunka kugula nool yihiin oo ay jiraan?
Maxamed, waad og tahay cid igu ubad jecel inaana jirin. Haddii aanan ubad jeclayn, Xamdaan yaraba maan haysteen. Ficiladii dhacayay markii ay dhacayeen ma ahayn qof caafimaad qaba. Waa lay sixray. Wadaad baanan u tago ii sheegay. Iminkana dabiibkii baa ii socdaa.
Calaa ayi kulli xaal, wixii dhacay way dhaceen. Wax tegayna tiigsimaad male bay Soomaalidu tidhaahdaa. Waxaan doonayaa isla maanta inaad gurigaagii ku soo laabato si bilaa shuruuda, ood maantaba gurigaagi timaaddo. Taa kale, waad og tahay intii aan kala maqnayn inanteedii curad way dhimatay. Dhaawac labaad bay soo gaadhay. Waxaa kaloo og tahay innagoo isnaqaannaa, Kooshin sidaad ula dhaqmaysay si qurux badan may ahayn. Kooshin waa rajay, hooyadii horey u dhimatay. Maantana garabkiisii labaad ayaa dhintay oo inantiisii ay walaalahaayeen curad ayaa ka dhimatay. Cidla ayuu dareemayaa. Waxaan kaa codsanayaa sidii aad ula dhaqmi jirtay foosha xumayd inaad ula dhaqmin oo aad u noqoto hooyadiisii labaad, sida Xamdaan kuu yahay iyo Kooshin inay suwakaa mid ay noqdaan baan kaa doonayaa. Inta kula dardaarmaya waa intaa.
Maxamed, waan kaa raali gelinayaa khalad kastoo dhacay, siduu doonaba ha u dhaceen. Kooshinna dareemi maayo xanuun dambe ama khaladaad xaggayga uga taga. Kooshin wuxuu ila mid yahay Xamdaan. Xamdaan siduu ii yahay baanu ii ahaan doonaa insha Allaahi. Sidoo kale waxaan rajaynayaa jacaylkan kuu qabay xalkiibu weli taagan yahay, inaad adiguna sidii un aanu waxba iska kaa bedelin.
Wax waliba way hagaagayaan.
Maxamed, aad waxaan u jeclahay inaad i cafiso igana raali ahaato. Khalad kastoo dhankayga ka dhacay dibna u soo noqon maayo.
Wax waliba way dhammaanaya insha Allah. Waxba xumaan maayaan.
Su-aal ma ku weydiiyaa?
Soo daa.
Saasoo dhan baad boorin u tahay.
Maxaa uga jeedaa?
Maxaan uga jeedi lahaa? Uun kula yaabanahay. Dadka age-kaaga oo kale ma dhex gashid, sida dhalinyarta uma dhaqantid.
Waxaas dee hawl kuu taalla maaha sumuug. Waxaad ii sheegtaa waxaanaad ii hayso iyo siday labadan qof u kala kicilin arrinkooda ma sii daawan karayaanu.
Allaylehe, adigana may ku dhibaysaa? I dhegayso Cumar, waxaanu samaynaynaa.
Wallaahi waa anigii ninkan saaxiibkayna ma haysaa de. Dee waaye, anigii iskariya inoo haya ma caawa intii yaray.
Hele.
Waan idin hayaa buu yidhi inuu idinku filana.
War iska soo xayaa saaxiibna, waan iska daayay.
Iska daaya?
Aa.
Ama iskama dayna, waan tegaynaa, waa bilaash, maad ii raac.
Rigita wallaahi saaxiib, maye, waxaan go'aan baan ka qaatay.
Ya mee ka daa saaxiiba, waan israacno.
May. May.
Sidii kala dee.
May niyo, waxaan waan ka dhex baxay saaxiibe.
Ya.
Iska soo xayaada niyo, adiga iyo ninkaas.
Bal waaye.
Ya.
Bal waaye.
Waa laga soo hadaltay.
Bal oruday. Ya. Malaa isagiiba maaha nin kuwii dafuree. Dhege. Iska daa, isagaa soo qaraaciyo, waan garanaya. Waan fahansana filinkiisa.
Salaamu calaykum adeer.
Calaykum salaam adeer, soo dhow.
Adeer, waxaan u baahanahay guddoomiye shirkadda.
Adeer ma joogo.
Qolada hoos joogtaad kor u bax tiri.
Ma ballan badan lahayd adeer?
Ma iska baan doonay adeer.
Adeer haddaba ma joogo. Sorry.
Waan sugayaa intuu imanayo.
Wakhti dheer bay kugu qaadanaysaa inaad sugtaa. Labada mid baad samayn kartaa, aan kaaga qabta ballan maalin kale u kaale.
Maye, waan sugaya adeer.
Haddaba waa ihi halkan fadhiiso ku sug.
Waan sugaya adeer.
Hay adeer.
Waad mahadsantahay adeer.
Hay. Sug sug adeer. Fadhiiso. Isagaa ku yeedhi doonee. Iska yar sug.
Adeer, miyaan loo geli karin?
Adeer may, waa inuu isagu amarina siiya ah inaan kuu soo daayo isaga. Markaa waqti yar iska yar sug.
Inaan ku sii qaado oo keliya muhiimaddeedu ma aha. Waxaan doonayaa dhibi haysta inaan kuu sheego, talana aad iga siisid.
Muxuu yahay dhibka ku haystaa?
Halkan kuguma warrami karo. Soo fur gaadhiga. Maxaa kugu dhacay Hodan? Sidan maad ahaan jirne.
Wallaahi.
Anigu arrinkaa kuguma raacsani, Jamaalow.
Muhiim maaha inaad igu raacsanaatid, laakiin ninkaas uu khaldan yahay. Dhowr mar ayuu gafay amiiriyadaynu dhex joogtay, kumana raacsanaanayo inuu gafo mar dambe.
Adigu inanta maxaa kaala dhexeeya?
Amiiri waad ogtay, waa qof inagu weyn. Maxay tahay? Maxaa idinka dhexeeya?
Yaab wallah.
Mar dambe ma ogolaan inuu saa ugu gafo.
Balukaadi kaadi.
Wali wanaagsan gaas.
Wanaagsan saaxib.
Ibar maxaa haysaa?
Wallahi alxamdulillah, maxaa haysaa?
Masha Allah wey. Jamaal, maxaa ku dhacay?
Waxba ma jiraan.
Meeshan waxaad ii keentay ilaa hadda imaad sheegin. Adeegna waa layga sugayaa.
Wallaahi si aan wax kugu sheega garan maayo Hodan. Inaan wax kuu sheegana waan rabaa.
Si wacan la arkayo sawirada qaad. Teeda kale jaanisku ku siinayo Cumar hagafin.
Haya, diyaar.
Waan ku salaamaya, meesha waxba kuma haysida.
Joog bal Hodan.
Alaala, ka qaad, ka qaad. Ka qaaday.
Horta wallaahi runtii qof aad u wanaagsan baa tahay. Waxaan odhan karaa dadka aan bartay qofka ugu wanaagsan baa tahay. Laakiin waxaan jecelahay wakhtigii aan doonayay inaan wax kuu sheego. Munaasib kuma aha hadda. Marka mar kale inaad inooga dhigtaan rajaynaya. Igana raalli ahaato.
Waad mahadsan tahay. Mar kastana talo walaaltinimo diyaar baan kuula ahay. Ee meeshan tigi waad ogtay ma geen kartaa?
Haaya namari.
Adeerow, saacado fara badan baan meesha fadhiyaa. Markaa dadka kale waa kuwa geliyey, miyaanan u geli karin?
Adeer sorry, waxay ku xidhan aniga maaha. Waan u sheegay booska inaad u fadhido, laakiinse weli ima odhan soo daa.
Bal hadda ku celi iminka adeero.
Hay waay. Hallo boss.
Soo soco, soo soco.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
May garanaysaa?
Wallaahi wejigaaga waan arkay, laakiin ma xasuusto iminka.
Haddaan xasuusnay anaa isu kaa sheegaya.
Waaya.
Waxaanay ninkii aad xeebta Berber ku kulanteen ee adiguna aad inankaaga doondoonaysay, aniguna aan inanta doondoonayay.
Ha, waan gartay. Soo dhowow mar labaad, soo dhow, soo dhow, soo dhow mar labaad. Maxaad cabbaysaa? Maxaan ku dalbaa sharaab?
Waxba cabbi maayo.
Waayahay.
Waxaan uga socdaa arrin dhaqanoo weligeed baad jirtay.
Si fiican.
Ayaan doonayay, yaan kula socdaa.
Haye.
Waxa weeyaan labada carruurii jaamacadda wada dhigtaan.
Haye.
Ma garatay? Dhowr jeerna anugu waxaan arkay inantay inankaagoo aqalkayga sintiisa gaadhiga ay ka raacayso.
Waaye.
Inantaydu Berbera may tagteen. Waa sababta inankaaga.
Waaye.
May garat? Markaa waxaan doonayaa arrin dhaqan ayaan kula socdaa, maadaama labadii qof hadduu inanku wanaagsanaadana dee wuu inoo wanaagsanaan, hadday inantu inoo wanaagsanaatana dee waa alxamdulilah. Marka waxaan doonaya arrin dhaqan ayaan kula socdaa. Waxaan doonayaa maadaama labadii qof kale maarmi laayihiin oo inantuna inanka aanay ka maarmayn, inankuna inantaanu ka maarmayn, waxaan doonayaa inaanu sidii caadadu ahayd dee had ii soo cad fadhiisataanoo aad aanay si majlisku haabo aan isu weydaarsano aad isoo doontaan.
Magacaaga muxuu ahaa?
Warsame.
Warsamow, horta arrinkaas waad ku degdegtay. Ta kalena aan kaaga jawaabay, inankaygu muu hayn inuu inantaada geeyey Berbera. Anaa ku xasuusinaye. Jas inantaadu waxay doonaysay dalxiis, iyadana inankay ku kaliftay muhalagadaad ogeyd. Had iyo jeerna dumarku ama habluhu ragga way duubsadaan. Hadday tira cadaabteenu gelaynaa, wuu iskula tuuraa. Ta labaadna waxaan ku xasuusinayaa inanka iyo inantu waa isku jaamacad. Guurkooda iyo isku darniinkoodana inagu ma jaangoyn karno. Waxaa laga yaabaa inay asxaab yihiin keliya. Eeg, dadku waxaanay kala garanayn inay friendship yihiin oo amaba dad wada socdo oo xidhiidh jacayl ka dhexeeya inuu yahay iyo inay asxaab yihiin. Asxaab walaaltinimaa baa jirta, walaaltinimay ku wada socon karaan. Inantu waad og tahay xafiiskan aan fadhiyo shirkadda ugu sarreeya, ninkan waa nin jaamiciya. Waxa ninkaan u wado ee aan doonayo inuu mustaqbal ahaan igala wareego shirkadda dalka ugu sarreysa, ninaan guurkiisa iyo hawlihiisa jaangoyn karayno, si yaroo dhib yaro aan guri la dhisayo saxeexayo guurkiisa u jaangoyn karayo iyo inantu doonaya dookhisa maaha. Inantana hadduu gaadhiga ku qaadqaado, dee inan bacad lugaynaysaa, nin kastoo naxariis la isku jaamacad yihiin wuu qaadaya. Inanta waad ogtahay waa low class weeye, inankayguna waa high class. Marka inanay isku class yihiinoo bacadka bay hoofaysaa, wuu qaadaya. Alxamdulilah ba hadduu gurigaa kuu keeno kuu soo dhoweeyey.
Waxaa ku idhi bacadka ay socoto ayaa anigu kalsooni ku qabaa.
Saasaa?
Haa, kalsooni ayaan ku qabaa.
Haye.
Oo leeya Ilaahay future Ilaahay wanaagsan aan kuu siiyo.
Haye. Gartay.
Iminkana waxaad soo socotaa anigaaba dee inankayga la doondoonaya.
Haye.
Waxaas inagma kaa qabtaane.
Hee.
Waxaad yeeshaa bal hoos u deg.
U degay. Waxa weeye, mid baan ku fahansiinaya. Inankaygu iyada iyo asxaab badanoo kaleba ula socdaa, waa just only friend, waa classmate wey. Soo maad garan? Maaha in jacayl iyo xidhiidhkooda iyo guurkooda innagu aynu dadkan maanta eeg 2025 baa la maraya, dad aynu guurkooda jaangoyn karayna inagu aan magaranaysa sidii dad miligeedka lagu bixinayay. Inankaygana taadaan siiyey oo caynkaasoo waan ku daray maaha. Waa dad wax bartay dadkani, ma jaangoyn karno guurkooda. Marka hawshaa waad la degdegtay. Stage baan ku leeyahay, call down, call down, call down.
War waxaan u arkaa nin weyn oo faaruqa ina taan uga this is faaruq.
Haddaan faaruq ahay, shirkadda dalka ugu sarraysaba managerkeeda ma noqdeen, ma xukmeen. Eeg, dhako ayaa waxaan lagu keenay adeer. Haddaad se buuxdo, dee inantaada qabso.
Waxaan ku idhi
Inankayga waxa weeye waa nin wakhtigiisii ku jira oo lacdamaya. Inantu doonu qaadaya, tuu doonu jallaato u qaadaya, tuu doonu xaflad la tegaya, tuu doonu cashar la akhrisanaya, wakhtigiisu qaadanaya. Adigu haddaad buuxdo, eegay, inantaad qabso.
Waxaan ku idhi waalidkii sidaa u hadli jiray ee inankiisa xorriyadda sii jiray maaha kii qaban jiray buu ahaaye yaa, laakiin waxaan u malkaa inaad faaruq tahay baan u arkaa.
Anu waxaan u malaynayaa inaad hurday. Casri baa lagu jira adeer, la qabsan, la qabso. Midda kale waktiga ha iga qaadine, dee wakti badan baabad iga cunto, waad buuqaysaa. Dhegeyso adeer, waxaan ku moodaya nin kumbaniyo ii wada daba garanaysaa mashruuc ii wadee. Waad buuq badatay, xafiiska ii wadaana.
Adeer, faaruq baa tahay.
Get move Out.
This is faaruq. This is faaruq.
Waar iga bax xafiiska horiga.
Faaruq, faaruq.
Adaa buuxee, inantaada qabso. Inantayda inankaaga ku dar hadalku dhib yara. Waar move baan ku dhib, bax, kac, bax xafiiska.
Saa horadii kugu soo sheegay, Cumar iyo Amiira qorshahooda wuu shaqeeyey. Labadii madaxay isku geli rabaan, odayaashiina waa tii isdagaaleen oo isku dagaaleen gabadhan iyo wiilkan aan isku darno. Ninkan uu dhahay aniga high class ahay, wiilkayga waxaan u tababarayaa in shirkaddan uu la wareego, gabadhiisa gabadhuu guursanayana aniga ma go'aamin karo. Gabadhaadana haddii ayadoo iska lugeynayso qof walbaa qaadi lahaa, ninkanna naagtuu rabo uu habeenkii la casheeya la baashaala u dhahay, ma fahamtid? Marka xagganna waa tii Cumar iyo Amiir intay heshiiyeen ay gabadhii Hodan ahayd oo iska adeeganayso ninkan qorshihii intuu istaajiyey, isagona waxba u sheegin, weliba sawiro laga qaaday. Sawiradaasna waxaa la tusi rabaa ninkii odayga ahaa. Dee meesha way isku qasmatay. Marka saaxiibayaal, tolow filimkan xaguu ku dhammaan doonaa? Kolley dhamaasho inuu yahay waa ujeedaaye, qaabkuu dhammaan doonaa? Waxaana ka xumahay atirishada quruxda badneed ee filimka ka baxday, laakiin waxaa cajiiba oo runtii meeshan aan ka bogaadinayaa sida sheekada ay dhadhanka u leedahay, xalqadba xalqadda ku xigto meesha ay ku dhammaanayso waa meel cajiib ah. Dhammaan crewga intaan oga hambalyanayaa, waa kal iyo laab, waan ka helay Loolan. Fadlan waxaan idin leeyahay Loolan meel foga la gaarsiiyo oo weliba YouTube channelkana subscribe la soo saaro. Aad baad u mahadsantihiin. YouTube channelka subscribe ka iloobin. Sharafi karaam uu ku salaamaya. Waa inaa xalqadda 25aad ee taxanaha Loolan. Aad baad islaamaya.
Ku xirnaada YouTube-kan Cabdicasiis.
Ku dhameeyaad habloodsaa ka dheertay.
Subscribe saara.